Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay tababar u qabteen qaar ka mid a shaqaalaha la rajaynayo in ay ka qayb qaataan kaar bixinta, gaar ahaan midda codaynta. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaheena Qadar Hanad.
Guddida Komishanka Qaranka Somaliland ayaa maanta ka daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tababar ku qotoma sidii loo carbin lahaa shaqaalaha loo asteeyey in maalinta ku taariikhaysan 8-da bishan aan ku guda jirno inay ka qaybiyaan gobolka Togdheer qaadashada kaadharka codbixiyaasha. Tababarkan oo soconaya muddo 4 cisha ayaa noqonaya mid ka kooban laba weji, waxaana kormeer ku tegey guddoomiyaha Komishanka Qaranka iyo xubno ka mida komishanka oo hadalla isugu jira dardaaran iyo hoga tusaaleyn siiyey xubnihii tababarka qaadanayay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta waan idin soo dhoweynaynaa inaad ka mid noqotaan howlwadeennada komishanku u igmaday ama u gartay in mashruucan kaadh qaybinta ay ka shaqeeyaan. Jaamacaddu ardadeedu nala shaqeeyey sanadkii hore, magac bay jaamacadda u soo jeediyeen, magac bay Togdheer u soo jeediyeen. Magacii sidii in loo ilaaliyo ayaan xasuusinayaa qarankana anfacdaan, soo maa? Markaa dee waa shaqadii ugu horreysay, slaydkii ugu horreeyey wayaa laidinku jarribayey. Haddaad mijaar habaabisid, cid dambe mar dambe wax kuu dirani mayso, rikoorkaagu waa madoobaanayaa. Imaka kormeerkan waxa weeyaan dee inaanu idinku soo dhoweyno uun trainingkaa idiin bilaabmay, wixii ku saabsan waano trainingkaana aanu idin siino.
Oo tababarkii waa idiin bilaabmay, berrina wuu idiin soo xidhmayaa. Waa dardaaran un baan ininku idinku leenahay, waanu idinla dardaarmaynaa, waxaanaanu idinkula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo cilmigan aad baranaysaan, waana wax intifaac idiin ah oo ku shaqo gelaysaanna. Waxaan filayaana waa shaqooyinkii ugu horreeyay aad qabataan bay noqonayaan noloshiina. De waan idinku soo dhaweeyeynaa macallinkaa duruusta idiin wada, ka faa'iidaysta, waayo markaad shaqada gasho heli maysid jaaniska ah. Shaqadu waxa weye waa la ordayaa, jaanis u heli maysid wixii ku dhaafay. Marka buug baad haysataa, buuggaasuu kugu tababarayaa, waa buug laga soo shaqeeyo, cilmi badan la geliyey. Run ahaantiina mar kasta waa la beddelaa. Qoridda buugga dhacdooyinka wuu ku cusub, marka hore muu ahayn. Marka mar kasta waynu ka faa'idaysana, waa buug la update garaynayo. Sidaa daraaddeed ka faa'iidaysta macallinkaad hadda haysataan. Idinku dhexdiinnu isku weydiiya, isa su'aala idinka dhexdiinnu. Buugga aad yaanu noqonin buug inta la yaro eega layska tuuray. Waa buug ma dhow markaad shaqada gasho aad u baahan doonto, laakiin baahidaad buugga ma dhow u baahanaysaa dee shaqadii baad ku dhex jirtaa already. Marka buugga iyo macallinka la socda oo feejignaada, taas waa mid. Ta labaad waxa weeye waxaan idinku aaminaynaa inaad kaadharkii qaybisaan. Intaasoo boqoloo kun baynu qaybinaynaa kaadhara. Kaadharka aynu qaybinaynaa waa cad bisil. Tii hore diiwaangelintii aynu gelaynay, dee qofku uu imanayo waa la diiwaan gelinayay, ka xaba uu haystay, wixii o dhan baa la doonaya in la qaado. Waa hal qof iyo hal kaadh. Qofkuna waa inuu yimaadaa meesha. Hadday islaantu umushay, waa inaad tidhahdaa soo qaad, waa inuu gaadhiga ku soo qaadaa, uu yidhahdaa waa tan, suulka saaraa.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.